Colaadda gunta dheer leh waxaa soo afjaraya, madaxweyne, adigoo ku dhiirada Abraham Accord oo saxeexa oo dowladaha kale ee kula jiraana ina ictiraafaan ayaa cid weliba halkaa inoogu imanaysaa. Nabaddeennu saasay ku sugnaanaysaa. Hayaay, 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 Somalilaney! Dagaaladan yaryar ee ka dhacaya ee dowladaha kale wadaan waxaa soo afjaraya ictiraafka oo aynu helno saddex dal oo kale oo keliya oo ayna ictiraafo. Madaxweyne, ku dhiiro Ibraahim Accord, ku dhiiro, siijeed ku saxeex, dalkani dal buu noqonayaa. Hayaay, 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 Somalilaney!
Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladaha abaareed ee ka jira Somaliland, wuxuuna hay-adaha kala duwan ee Somaliland ugu baaqay inay gacan ka geystaan samata bixinta xoolo dhaqatada Somaliland oo uu sheegay inay waqti xaadirkani wajahayaan xaalad abaareed oo daran. Geesta kale wuxuu ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka jira gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna sheegay in dagaaladaasi ay wadaan dalal shisheeye, wuxuuna madaxweyne Ciro ugu baaqay inuu degdeg u saxeexo heshiiska Abraham Accord, kaasi oo sheegay inuu wax weyn ka tari doono dagaalo uu sheegay inay Somaliland ku soo qaadeen dalal cadow ku ah. Xildhibaanka ayaa arrimahani kaga hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay.
Hayaay, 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 Somalilaney, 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 Somalilaney! Waxa dhacay, waxa dhacay, waxa dhacay abaar ba'an, abaar ba'an baa dhacday dalkeennii, abaar baa ku dhacday dalka oo dhan bay abaartu haysaa, colaad baa ugu darsoontay la yaab leh. Somaliland qofka u hooseeya ilaa ka u sarreeya waxay leeyihiin lafdhabarteennu waa xoolaha nool iyo reer miyiga. Haddana miisaaniyad kasta $100 uguma jirto, $100 reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo xoolahooda $100 uguma jirto. 1840 toddobaad, 1840 khamiisood ayaa golaha wasiiradu shirayey. Khamiis qura oo ajandaha golaha wasiirada Somaliland uu ahaa in reer miyiga iyo xoolaha nool la horumariyo iyo sidii loo horumarin lahaa may dhicin. Ma maskaxdaynu ka dawaarsannahay markaynu leenahay waa lafdhabarteennii, markaynu ognahay inay lafdhabarteennii yihiin, markaynu ognahay mulkiilayaasha dalkan Somaliland la yidhaahdaa inay yihiin reer miyiga iyo xoolahooda, haddana meel $100 u saaran yahay iyo cid ka hadlaysaa ma jirto. Somalilaney abaar baa dhacday, Somalilaney abaar weyn baa dhacday. Abaartaasi dalkoo dhan bay saamaysay. Berigii hore markay halkan oo kale marayso, ciyaal iskuulku nusaacahooday bixin jireen, macallimiintu mushaharkooday bixin jireen, golayaasha wakiilada iyo baarlamaanada iyo wasiiradu inay mushaharkoodoo dhammaystiran bixiyaan weeye. Iminka waa in reer miyigii loo gurmadaa. Ninkii kiilo timira heli karaya iyo ninkii foosto biyaa heli karaya iyo ninkii heli karaya wax uu ku caawiyo ummadda waa inuu la gaadhaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaa loogu qabtaa abaarta, waa in loogu qabtaa sidii ay biyo u heli lahaayeen. Somalilanay kaca, Somalilanay hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca. War hayaay, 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 abaar ba'an baa dhacday, abaar ba'an baa dhacday, colaad baa ku biirtay gundheer. Colaadta gunta dheer leh waxaa soo afjaraya, madaxweyne, adigoo ku dhiirada Abraham Accord oo saxeexa oo dowladaha kale ee kula jiraana ina ictiraafaan ayaa cid weliba halkaa inoogu imanaysaa. Nabaddeennu saasay ku sugnaanaysaa. Dagaaladan yaryar ee ka dhacaya ee dowladaha kale wadaan waxaa soo afjaraya ictiraafka oo aynu helno saddex dal oo kale oo keliya oo ayna ictiraafo. Madaxweyne, ku dhiiro Ibraahim Akoor ku dhiiro, siijeed ku saxeex, dalkani dal buu noqonayaa. War hayaay, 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 abaarta iyo colaadda reer miyigeennii, lafdhabarteennii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.